Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habla, waa idin salaamay, kusoo dhawaada Boqorintayo. Waxaa idinla hadlaysaa walaashiin Faadumo. Waxaan rajaynayaa inaad nabad iyo barwaaqo ku sugan tihiin. Hadba intay tamartaadu tahay inaad doorato deegaan wanaagsan oo nabdoon oo ay ku nabad qabto naftaada iyo ta qoyskaagu waa waxaad u fiican. Inaad ku noolaato deegaan raaxo nafsadeed iyo mid maskaxeed aad ka helayso, deegaan nasasho iyo nashaad aad ka helayso, deegaan wehel iyo kalgacal aad ka helayso waa waxaad u fiican. Mararka qaar meesha aan ku noolahay iyadoo aanay lahayn dhibaatooyin iyo halisa waaweyn oo muuqda sida dhaca, dilka, boobka, haddana waxaa laga yaabaa inay meeshaasi tahay ama deegaankaasi yahay midaynaan ku haysanin nabad qab dhammaystiran. Haweeney markaa tahay, inaad deegaan nabdoon ku noolaataa waxay ka dhigan tahay in meesha aad ku nooshahay aad ka helayso arrimahan aan kula wadaagayo oo dhammaystiran. Inta ugu horeysa waxa weeye in deegaanka aad ku nooshahay uu leeyahay xarun nabadgelyo oo dowladda maamusha meesha aad ku nooshahay ay damaanad qaaday ammaankiina. Haddii ay khatar adiga iyo qoyskaaga idinsoo wajahdo, inaad si fudud ku heli kartaan gargaar nabadgelyo oo dhammaystiran. Arrinta labaad, in deegaanka aad ku nooshahay aad ka heli karto deris wanaagsan, deris aad isku nabad qabtaan, kala nabad qabtaan, deris dhibaatadiinu aanay isgaadhin, wanaagiinuse isgaadho. Inaad deegaanka aad ku nooshahay aad ka helayso goob caafimaad oo dhammaystiran oo markii aad u baahato gargaar caafimaad adiga iyo qoyskaagu aad si fudud ku helayso. Inaad deegaanka aad ku nooshahay ka heli karto goob waxbarasho oo adiga iyo qoyskaagaba si fudud oo bilaashida ah aad ku gaari kartaan. Inaad ka heli karto deegaanka aad ku nooshahay suuqyadii aad ka helaysay adeegyadaada. Inaad sidoo kale ka heli karto deegaanka aad ku nooshahay nadaafad dhammaystiran oo ay dhammaystirkaasi dadka xaafadda aad la nooshahay kasokow ay maamulkeeda leedahay dowladda meesha aad ku nooshahay ka talisa. Dariiqyadeedu nadiif yihiin, wajahadaheedu nadiif yihiin, ubadka ku munaasiba, adiga kugu munaasiba, waa deegaan nabdoon. Sidoo kale deegaanka aad ku nooshahay inaad ka heli karto goobo lagu nasto, lagu caweeyo, adiga iyo caruurtaada waqtigii aad u baahataan si bilaa dhibaata ah, bilaa shida ah aad kusoo nasan kartaan, kusoo tamashlayn kartaan. Sidoo kale deegaanka aad ku nooshahay haddii uu leeyahay dariiqyo wanaagsan oo nabad ah oo gaadiidka dariiqa isticmaalaya iyo dadka isticmaalayaba wixii kala badbaadinayay ay u dhammaystiran yihiin, dariiqyadiisu waasic yihiin. Sidoo kale deegaanka aad ku nooshahay haddii aad ka heli karto masaajid iyo goobtii aad ku cibaadaysanayseen adiga iyo qoyskaagu. Sidoo kale biyo nadiifa mar walibana la heli karo. Sidoo kale laydhkii iyo iftiinkii. Sidoo kale inaad ka helayso deegaanka aad ku nooshahay guddi maamul oo dowladda ku xidhan oo hadba wixii reerkaasi kusoo kordha ama xaafadda aad degan tahay iyo deegaanka aad degan tahay kusoo kordha gorfaynaya, waxa weeyaan tala ka bixinaya, dowladdii ku xidhaya. Runtii aad bay waxa weeyaan uga dhigaysaa deegaankaasi mid nabdoon. Marka arrimaha aan soo sheegay oo aasaaska qofka bini'aadanka waxa uu u baahan yahay ah, deegaanka aad ku haysato baa ah deegaan nabdoon. Deegaankaas ayaana ruuxa dumarka ku munaasib ah inay ku noolaato iyada iyo qoyskeeduba. Gabadhii markaa deegaanka ku nool waxaan leenahay waa bilkhayr iyo bishaaro. Gabadhii waxa weeyaan aan hadda ku noolayn waxaa fiican Inay ogaato in deegaanada noocaan oo kale ah ay ku munaasab yihiin. Qasab maaha inay meeshu meel qurux badan oo daare dhaadheer leh, laakiin waxaa muhiima in wixii badqabkaaga ahaa oo dhammaystiran meesha aad ku nooshahay aad ka helayso. Gabadhii intan aqoon iyo ogaal u leh, laakiin waqtigaan u saamaxayna, waxaa rajaynayaa mustaqbalka inay ku dadaasho in haddii ay meel u digaroganayso ay ku noolaanayso meelaha nabdoon, deegaanada nafteeda iyo qoyskeedaba anfacaya inay ku noolaato. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.